Bal Xasan Shiikhow, inaad kelab tahay oo dayuus tahay oo ina gumeed tahay, shaarkaagii baa lagu leeyahay. Marba qaar baad u yeedhaysaa, horta kaalaya, bal aniga Itoobiyana wada hadal siiya. Bal waxaad ku hanaaxinaysee waryaa, meesha inaad iska dhaaf, orodoo iskaga tag. Ninkii wax qaban lahaana wadiga ku qabsaday, waraa Daaroodaa meesha fadhiya, dee uu naf ka qaado taas baryootamaya ee duufkaa daayey. Bal waxaad doonaysa war bal waxaad lagugu haystaa gurigaagii, markaasaad leedahay Ankaraay, Ankara, Ankaraay, Ankaradeede. War waxaad tahay kalab iyo kalab ku dhalay, haddii aad ka bixi weydo uuraad noqonaysa. Waana kii dee Hawiyuu ka celinayay Martabaan isagoo Etoobiya soo gelayso. Waxaasa idin haystaa, sidaana idinka isu galay qabyaalad iyo qurun. Halkana waa laysku haysta gobollada dhexe, saasaa la isugu dilaya. Halkana muxuu ahaa, Mareexaan iyaba isku dilaya iyo Surre. Bal Ilaahay baan ku dhibatay idin haysatee, cadowgana wuu idin daawanaya. Waanaga idin saaray yidhi markaa isku baaba'daan ee isku dhimataan ayaa in yarbaa soo hadhi doonta oo annaga aan qaarra khaniisiya ka dhigo, qaarra Kirista. Inanka yaraa Xabashiga ee afkiina barta, afkiina idinkula hadlayay weliba. Maxaa idin yaalla? Bal ii sheeg cidda waxa idin yaalla, ii sheega. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, wax inoo hadhay anigu garan maayo, wax inoo hadhay ma garanayo anigu. Inaynu maalintii Ilaahay soo goodaba aynu wax ka wada hadallo. Wuxuu ku leeyahay shalay wuxuu difaacayay shalay.
Somalilandna innagaaba khaatiyaan laynaga taaganyo. Sool baa deris noogu dhowo, iyadiiba khaatiyaan inaga taaganba. Dhalashadu ma guurtay intuu dhaafo Soomaali. Dhalashadu ma guurtay intuu dhaafo Soomaali. Dhabuugta iyo Oromada qotida muu dhawaysteena addoon dhaqan xun iyo waxa ku helay xeedhidii dhaafe aboodiga dhallaankiisa cuna dhaxanta jiilaalka cadceeddhaca galbeed Saylac iyo dheehashada xeebta dhoobada dixihii Awdal iyo dhuuxii suugaanta khilaaf iyo colaad wuxuu dhex dhigay oolis dhinac taale daaqsimadii Goldheero iyo Dharkangeeye iyo Yeele way kala dhinteen. Reerihii dheexa wada yiile gabal dhacay dheryaha looma shido socoto kuu dhowe laaskii dhabbada loo maray dhimasha taallaaye Xamar baa ka dhow baa la yidhi. Doodi iyo Soole muddoba dhaar la nooluu ahaa dhaamkii Cilaf Weyne dalkii meel kastoo deehataba uradaa dhacaya Somaliland Soomaali.
Markaa waxaan leeyahay, horta waynu aragnaa walle iyo bille iyo talle dhalinyara kacaysa. Revolution waxaa la yidhahda revolution yaa isaa ku kici doona. Dhalinyaro muraara dilaac oo container sida loogu hayay intay goosatay xadhkaha oo geedharkii tuurta ku sidata yaa wallahi maalin loo kacaysa. Uga ila eega uun, waayo way dhammaatay waktigii, yaa way dhammaatay, way dhammaatay. Ama Soomaali baa la noqonayaa. Eeg, systemka siyaasadda Soomaali waa in la bedelaa. Eeg, Soomaali inay isu timaado oo la bedelo. Waxaan kala dilay maxay tahay? Waxaa kala dilay dee waynu aragnaa, waa siyaasiyiin wey. Inaynu ama qaadanno wax la yidhaahdo maamul goboleedo oo federaal aynu samaysano oo gobol waliba ismaamulo, federaalkana la wada lahaado, ama aynu si wanaagsan wax u qaybsanno Soomaalinimo oo dadkaa la yasayo ee Gabooye leh ee Jareerweyne leh ee la baabi'iyey xaqoodii ay helaan, dhulkoodii laga qaaday loo celiyo, la ashahaato, la allabaryo reer waliba. War jilib walowba inta yaree hoose ka soo bilow. Marka jilibkaaga yari daywoobo, walaalkiisa kalena wuu daweyn karaya. Laakiin se nin waliba guri xaafadii, bal xaafadda yada eeganaga Boorant, bal eega Boorant, waa baaba, waa Cali Hambo yuu hadlayaa, waa Booran, raggiisi baa gacanta lagu haystaa, saddexda ugu sarreeya waa Booran ee xidhxidhan. Muxuu ka hadlayaa? Dowladda haddaanu nahay 33 sannadood baanu dad Hargeysa ahayn, yaa faha faha baa naag maray oo yaa waxaasuu ku sheekaynaya la qalinaya meesha, yaa waa Booran. Marka taasina waa ilmaadareyaal, waa taa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaali, Soomaaliyey, hadda ayaynu joognaa. Haddaba Haddaynu joognaa, ya haddaynu joognaa. Ninkaasna ninkii ina Cismaanna waa la soo geeyey, Cismaan Cumar Dolle waa la soo daayey, wuu caafimaad qabaa. Dee awalba ninka ragi wax kastaba ha lagu sameey, gurigiisa inan yar baan uga noqonaya, wallaahi baan la yeelay. Ya cirku cirka daaya daaraha gudban hana dallaameena buu yidhi, daldalaad hay soo baxdo iyo dowlad xadhigeed. Laakiinse waxaan meesha yaalla inaynu in amxaar shaarkeenna qabsado, idinka idin taalla sidaa ka yeeli lahaydeen. Laakiinse anigu waxaan leeyahay aan u ururino dhaqaale, geelalu iibino jamhadda ah Samaroon iyo Ciise ha loo kaco. Dadka aaladda ku jira anigu la hadlaya, innagaa ka saaraynaba, annagaa ka saarayna iyadii aabaheed kalaabta kalaabtu dhashay, wallahi annagaa ka saarayna, halkaa halkoodana ugu tegayna, halkaasaanu uga ololaynaynaa dulmi masaakiin degan la yidha guri dhulkiinnii iyo baddiinnii baan iibin, oo meelaa xoola ku raacdaa iyo meelaa biyo ka cabtaan toona ma joogo, oo adoogii uga dhintay dhaxalkii awowgii ahaa, wallahi ma yeelayno. Ya ma garanaysaa? Oromadii ku kacdayna waad arkaysa kirada raadinaysay. Ya Cali Hambo, ya ogaada, jamhaddani waxay noqonaysaa jamhad shacab. Sidaasaynu kula wareegaynaa Jabuuti iyo Soomaaliyaba. Inaan Cumar Geelle inaan daynayo moodaya, tan markaanu ka takhallusno ayaan adiga kuu imanaya. Ha moodin inaan kaa hadhayo iyo odaybuu ahaa iyo habarteed bay ka taha. Haabti.
Aaladda ma layga maqlayaa?
Haabtiya, iska waran abwan?
Wacannahay, baad ku hadimaysaa adiga iyo aaladda iyo inaan laynta ku xidhan aaladda waa salaamayaa, khaasatan suldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dubad Qaal, xafidahullah. Seetiin abtiyo?
Abti, waa fiicannahay kowdhe.
Waa gartay.
Bal shirkii Turkiga iyo waxaan deeshaankeennii laynagu haysto, halkan waxaan uga ololeynayaa iminka jamhaddii shacabka ee Ciise iyo Samaroon in la hubeeyo, dhaqaalaha halkan aan uga ururino, aan idhahna guba wax alaale wixii soo mara Amxaara iyo Korandhaqle iyo Korandhaqle.
Caynka waa caynka.
Dabadeeta markaanu ka takhallusnay in Cumar Gelinaan xaafadda ugu tago.
Waa gartay.
Dee waxay moodaya inaanu hadhnay, inaan daayay moodi. Waxase la yaaba abti, waxase la yaabaan doonayaa inaad yaro sharaxdo. Markii shalay laydin garaacayey, Jabuuti baa hubka soo siinaysay.
Dee waaba idin caawinaynay maaha?
Dhegayso, maantana waxaa la leeyahay Jabuuti baa jamhad Hargeysa ku samaysanaysa. Bal labadaa iyomay waalan yihiin Isaaq abtiyaasha, bal u wad.
Horta 100%, 100% waxaan halkan ka salaamayaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee Awdal State, Cali Baxar, iyo ku-xigeenkiisa. De waxa weeye hadhuubtaatay caanaha hambadaa la qaban jiray. Mar haddii Ismaaciil gartay dulmigii uu falkinayay inuu gondihiisa yimi, inuu isbadbaadiyo, Soomaalina badbaadiyo hadduu gartay, madaxweynaha Jabuuti waa ku hambalyeynaya. Soomaaliduna dad cuqdad laba ma aha ee wixii la xumeeyey haddii dib laga hagaajiyo, Soomaalidu waa dad qalbi wanaagsan weeye. Ilaahay dadkiisa Ismaaciil anaa ugu nabcaa, waxaana ku saamixi karaa inuu toos hubka u siiyo. Jamhad maaha, waa dowladda Awdal State, jamhad maaha. Ismaaciilla waxaan baleeyahay, war adigaaba dowladda Jabuuti iyo magaalada Jabuuti iyo dalka Jabuuti ah oo aan meel lagu dhaafisnayn, Soomaalina ahe, haddii cidi dalka yaga qayb goosanayso maa ku darsatid adug alla ku qabay. Ha iga siin ummado kale, daayeer xalwad ha iga siin. Dowladda Awdal State ee Soomaaliya ka tirsan oo federaaliga ah, maanta haddii aad sida aad isu barbar taagtay hub iyo ciidan iyo saanad iyo dhaqaalana aad ugu darto ilaa Amisom.
Baad Ismaaciilow ku jirtaaye, adigoo Amisoma soo gal Boorame, soo gal ilaa Gabiley, shaydhashada ha leeftee. Soomaaliya qabrigaaga markaa xusi doontaa. 30kiisana hagardaamada hayaanu kaa tirsanayna waa saamixi doonaa. Yoomkaa maanta haddaad Soomaalinimo u damqatay, dee waa hubsanaynaayo waa eegaynaa. Waxaase la yidhi nin bakayla baa loo soo hoyday. Markaasa nimankii martida ahaa mid baa yidhi, waryaa heta ninkii xeradii buu dhex galay oo neef buu dhegta soo qabtay. Markaasuu yidhi, walle ima aha kii malaha aad u yaqaan. Suu yidhi, war dee neefkii birtiibuuba ninkii kala toosoo neefkii biree. Suu yidhi, walle ima aha. Suu yidhi, war dee hilibkiiba dabkaa la saaray. Suu yidhi, iima aha. Suu yidhi, war dee xeedhooyinkii iyo sixniyadiiba gabadhu kusoo guraysaa hilibkii. Suu yidhi, walle ima aha. Suu yidhi, allax walle waa kala soo kacay oo xaggeenna ula soo dhaqaaqay. Suu yidhi, iimaaha. Halkaa dhexda markuu marayo dabkii iyo ardaagay martidu fadhiday uu xaaskiisii dib u jalleecay. Wuxuu inaa heblay horta wanka aynu qallay ina ayuu ahaa. Say tiri dawayna daylahudi. Xeedhadii buu dhulka ku dhuftay. Suu yidhi, cadhaxda alla kaa jabiya, ma maanta u daran wankaygii doogmadoobe ahaa ee ku dacarfaali lahaa aad qashay. Sidii baa hilibkii ku gubtay. Horta Ismaaciilow, inaad kaasoo kale noqoto oo iima ahadaasaan weli taagnahay iyo inaad ka rumayso Soomaalinimada waa hubsanaya. Cali Hamba iyo
Habar wadaaga, habar wadaaga.
Habar wadaag.
Ya.
Oo haddeer u hanjabaya waa arkayay.
Ma arkaysi?
Dowladdii Jabuuti.
Ma arkaysi?
Hanjabay.
Qolaa iyo xarada eeg, waxaa la yidhi ciirtaada dhame ayaa caydaada yaqaan.
Caydaa yaqaan. Muu xasuusan wixii saanad iyo afgalaasle ay shalay aniga igu garaacayeen.
Wallaahi baanu xasuusan. Mar labaad, mar labaad. Haye.
Barkad Batuuno maanta baarlamaanka ka hadlayana wuxuu yidhi,
Ha.
dowladdan Kulmiye hadday isqabsadaan Maraykanka, hadday way wax kala tirsadaan, mid garbixi taqaan maaha judhay odhanayaan buu yidhi, dooxayna geeya dooxa. Ciyaalkaan isdili. Dooxayna.
Ina lillahi wa dee wuxuu waa dib jiro abti, abti.
Waa tabaasiir.
Abti.
Tabaasiir wallaahi.
Abti, waa labadii sagaal, waa labadii sagaal waxani.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Waa 990 weeye oo Waa wada nine nine weeye.
Waa wada nine. Abtiyow, abti, ma dhegaysatay abtigaayo? Maxaan ku idhaahdaaye, Garxajis isku diraya oo reer yaroo Isaaqa tuule ay leeyihiin ka ololaynayo. Maxaan ku idhaahdaaye, nimankii ciidagalena saasuu la hadlaa, Habaryoonisna saasay u taqaanaa.
Maya, taa suldaanka guud baaba xaal ka bixiyey, sultaan Dubadqaal baa xaal ka bixiyey. Inta qaabsan laba xaqdarro Allah idinka.
Beesha Garxajisay Saxaaq waxaan leeyahay, dee waad aragtaan, wuxuu waa waxaa Ilaahay naanaabay ee xanuunsanaya. Cilmigiisi, cilmigoodina intaasuu ku soo aruuray, isku diris iyo kala diris, intaasay kusoo ururta.
Marka abtiyo, maanta waddankii koonfurti baynu giraanta dhinaceeda u warfinaynaa.
U warfi.
Xaggii gobollada dhexe maantana gobolka Galgaduud.
Haa.
Dad hornaba isku direenoo kolay laba qofoo reer miyiya daabad baroon saaran yahay waa lagu dilay.
Waaye.
Waa dadka Galgaduud dega uun oo weliba aan u malaynayo madruslihii iyo cayrkiiba maga aqaan, I don't know. Kolley dab horlabay halkaasna ka walaaqayaan.
Waa gartay.
Da markuu baktiyo meel kalea dogob ka qiiqa ma maqli?
Ahe.
Suldaantima Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Marka war kuwa musharixiinta ah ee xilka Galmudug ka doonayow, ee weliba qaadwalayaasha u badanow, ee Xasan Shiikh uu saamiga qaadka mirooga suntaa ka siiyayow, taqaanaaye.
Waanu idin aragnaa.
War waa idin aragnaa, istibirhana moodina.
Waa runta.
Idiin jeednaa. Allihii hadduu alle yahay kun jeeraa suldaanku idiin digay. Anugu afayeenka suldaanka guud baana. Wallaahi tallaahi inaan Ilaahay xitaa idinka yeelayn. Ka daaya dadka masaakiinta dabka ku filaystaan. War qof walowba adduunkan waalidkaa mee, awowgaa mee, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli wa Waa dhimanaya nin waliba.
Aan dhimanayn baa jira. War Ilaahayna la hortaga camal wanaagsan oo khayrkeena haynaga reebina. Xasan Bustaha diyaaradda yar la qarqaraya iminka ee marba meel aadaya ee marka uu rabo dalka inuu tiishu beelana intuu helicopter yar qaato dilay sidhaa.
Abaa yeelantii nama was, abaa yeelantii nama was. Abdi, waxaad ka warataa ina garcaso yaa qabay, ila weer buu xidhay, yaa qabay ee furay ee ka dhintay?
Abtiyo, waa gambe madow buu xidhay kowdhe.
Ha abdi, aan kuu sharaxe, dumarkeennu marka laga dhinto weer cad bay xidhaan, soo maaha?
Waa run.
Gaaladuna weer madow bay xidhataa marka laga dhinto, ogow.
Waa run.
Abwaan baad tahay, ku darso taariikhda marka.
Hey,
Waxa weeyaan calaamad kiristaan buu inoo soo qaaday.
Calaamad kiristaan iyo calaamad xunoo madow oo wejigaa madoobaayo, wejigaaga alla gubya. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa odayaasha dhaybarka 38 sano inaga lumiyey oo beenta idinkaga shaahkarsanaya iyo laan iyo waxaan waxba ka jirin.
Ka jirin, ahey.
Xamar baan iyana waxba jirin.
Ma jiraan, ma jiraan. Eeg abti, eeg, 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 waxna waynu wada leenahay. Soomaalinimadu waa muqadis.
Muqadis weeye.
Laakiinse maamuladaasi mid walba dhod baa saaran marka laga reebo gobol SSC.
Wallaahi oo billahi.
Dhod baan wada saaray, wallaahi dhod baa wada saaran SSC. Waxay aragtay Soomaaliya siday u baaba'day, maamul bay ku socotaa kala dambayn, kii yaraa, kii weynaa. War darwiishka yare saluudka bixinaya soomaad arag 26-kii joog.
Aad iyo
Waxbaanu isu nahay, ninkaa raadi, ninkaa waxbaanu isu nahay, bal raadi.
Weligaas.
Darwiishka yar 7 jir, 6 jir, 7 jir iisoo raadi, waxba isu tihiin.
Ninkii Axmed Madoobana maanta dastuurkiisii yaraa bedeshay.
Haye.
Awal waxaa ugu qoray qodobka 70aad laba jeer ka badan inaan la dooran karin.
Waaye.
Qodobkaaba wuu laalay oo wuxuu ka dhigtay doorashadiisu inay furane tahay, weligiiba markii ay ka dhamaataba la dooran karo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hadduu sii go'ay buu.
Xilkiisuna uu sanad walba uu 5 sano yahay.
Waaye.
Shan halkaa dhawaana shubaya Xasan Bustana mar dhabow qaarta la dul korayaa.
Waa garta.
Laakiin dee ka adag Xasan Buste waa munaafiqun dhismaha guud Muuse sida Muuse Juudaan boobaye.
Haye.
Nin madaxnimo iyo dowladnimo iyo qarannimo iyo u socda maaha.
Waa run.
Marka ninka xabaalo qotana waxaan leeyahay Allahaagu hadduu aan leeyahay waxba nooguma kaa hadhini. Helicopterta aad wadataa kula dhacday, waaba la dhacaysaaye.
Haye.
Ile xoolo booliga laga soo iibiyey. Hal yaroo madow oo meelaha warwarle buu ilaa shalay ku faanayo oo uu lahaa diyaaradaha soo iibiye wixii dalku miigag lahaan jiray markii qaran lahaa. Wixii maraakiib Soomaaliya lahaan jirtay.
Ahey.
Iyo dhowr fatuuradood oo yaryar oo aan beeyana ahayn, daangiyana ahayn, oo ayaantii hore Turkiga waa xilligii Farmaajo layna siiyey. Uu dadka shalay taangiye ugu sheegay.
Inay meeshu aalad tahay ma ogyahay uu?
Yaa.
Inaynu aalad fadhina wax miyaan ogeyn?
War istubir bayna moodayaane ma maqlay. Halkan gabadha oo qaaliya oo Garxajisa oo qaaliya oo Kaltuun la yidhaahdo, niyow meelay joogto ma aqaan oo xalay aan dhegaystay. Oo caqliga ku jira Kaltuun baa la yidhaahdaa.
Waaye.
Aad baan u salaamayaa, Ilaahayna cimrigeeda inuu dheereeyo, Soomaalinimada qofkaa ku jirta wacyigelinteeda iyo Amxaara nacayb iyo Soomaali sida la isugu diray iyo sida odayaal dhaybarta inoogu khabaarayaan bay istaaha ka qaaday.
Amiin.
Abti, waan kuu soo dirayaa.
Waaye.
Waa wadaniyad.
Waaye.
Qofkii kastoo Soomaaliya oo wadaninimo muujiyana aniga ducaygaga.
Aniga ducayga amba ducaygaga dhacaysa.
Aad iyo
Magacaa esta markuu ninku esta istaago ducaygaga dhacaysa, laakiinse hadduu st saade ingo
Aad iyo aad.
oo been ku samayso.
Aad iyo aad. Oo maxaan ku idhaahdaa miidhan?
Maxaan ku idhaahdaaye, 33 sannadood qaran jira. Ege, weli beentii bay dabada hayaan. Wuxuu yidhi, ege, weli beentii ayay dabada 33 sannadood qaran jira. Xaggaad ka ahayd qaran? Been bay noo walba ku noolaynay. Konteynerkiina dadkii wanaga ka saaree. Bal kaalayoo qabo.
Dadkii konteynerkii jabtay, dadkii jabtay.
Wuu jabsaday abti.
Dambe dadkii lagu celin karay.
Waayo wuxuu waa dhalinyaro.
Yaa.
Wuxuu waa dhalinyaro, cid celin kartaa ma jirto, waa wada energy.
Ilaahay, dalkiiba waxa ku noolay dhalinyaro da'yar ay u bateen.
Abti, eege qof, abti, eege, anigoo soconayaan su'aal isweydiiya. Su'aalba anigu naftayda anaan cidna la tashan ayaan anigu su'aalaha isweydiiya.